Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dad shacab ahi ku jiiray duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa geeriyootay, halka qof kalena uu dhaawac culus ka soo gaaray shilkaasi. Saddexda qofood ee ku jiray gaarigaasi ay wateen ciidamada dowladda ayaa waxa ay wada saarnaayeen mootobajaaj, waxaana xilligaasi ay maraysay nawaaxiga deegaanka Siinka Dheer, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka laga helayo shilkaasi ayaa waxay intaasi ku darayaan in gaariga ay la socdeen ciidamada dowladda ee dadka ku jiiray duleedka magaalada Muqdisho uu goobtii ka baxsaday kadib markii uu shilka halkaasi ku galay. Aadan Ibraahim Colow oo ka mid ah mas-uuliyiinta Siinka Dheer ayaa u sheegay warbaahinta in ay wadaan baaritaano dheeraada oo ku aadan arrinta shilka oo ay ku geeriyoodeen laba qofood, kan kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ku raad joogaan gaarigii ciidanka ee baxsaday. Qayb ahaan gawaarida ay ciidanka wataan oo si xawli ah u mara wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxay geystaan falal shil ah, taas oo mararka qaar sababta in goobta uu gaariga ka baxsado ama haddii la helaba aan dib dambe qofkaasi baxnaanada iyo waxyaabaha uu mudan yahay uusan u helin.